Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaalay aan dul istaagno waxaa ku dhacay ninkii aqoon-yahankii weynaa, dhaqaalayahankii PhD holderka ahaa, Doctor Maxamuud, Doctor aan dhehe, Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ood ogeedeen shalay warqad inuu soo saaro laba nin oo wasaaraddiisa agaasimiyaalka uu shaqo joojin ku sameeyey, eedeemo waaweyn aad shaqo tuuray. Laakiin less than 24 hours ka bacdi ninkii in sanduulle lagaga dhigay, runtii lagu qasbay in uu warqadii intuu ka noqdo uu tu kale oo obiskeed qoro, wixii hore laalo, oo xataa saan maqal igu ah laga diiday bal in usbuuciya la siiyo oo nimankan muddo ay ka maqnaadaan shaqada si looga dhigo niman ciqaabe ku dhacday oo kabacdi la soo celiyo, wasiirkan aan wejigabax lagu ridin. Laakiin laga diiday, xataa laga diiday in lala sugay maalinimada Sabtiga oo maantoo Jimca wadanku fasax ku jiro, lagu qasbay inuu warqad kale soo saaro, uu warqadii hore ee shalay 6dii bishii Julaay uu meesha uga saarayo, tii hore laashay. Balkaalay haddaba aan dul istaagno warqadiisa labaad wasiirka, xoogaa waane aan siin aakhirkana maxaa la gudban wasiirku inuu sameeyo. Wasiir Cilmi, aqoon-yahankan weyn ee ruhaanta dhexda u xidhay ee qurbaha uga soo haajiray, inuu waddankiisa caawiyo, weliba uu ka rumeeyo arrintii diin cafinta oo meel fiican marayso, oo sanadkaa gudaheeda isagoo caqabado fara badan ay wasiirka hor yaalaan oo ay waxaanoo kale ka mid tahay oo la shaqeynayo ama ay ku meersan yihiin mooryaan, oo haddana yacni ku guuleystay inuu soo dhoweeyo deyn cafintii, uu ka dhigo wax reality. Bal warqadan haddaba aan akhrina. Bal maalinka maanta wasiirka soo saaray lagu qasbay markii xalay Villa Soomaaliya looga yeeray oo madaxweynuhu toos uu amray nimanka isaga saaxiibada dhowla ah ee uu isagu meesha dhigtay in aan shaqo joojin lagu samayn karin. Haddaba waa tan warqadii uu wasiirku soo saaray. Bal warbixintiisa guud ahaan aan akhrina. Bal jaraa'idadan ka akhrina. Waxay soo qoreen jaraa'idadu wasiirka maaliyadda layidhi. Okay, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa ka laabtay warqadii uu shalay soo saaray, taas oo shaqada uu kaga joojinayay xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Waa tii shalay. Hadda haye, wasiir Cilmi ayaa soo saaray laba waraaqadood oo ku kala socda labada agaasime, isaga oo siiyey digniin islamarkaana faray in ay u hoggaansamaan amarka wasiirka. Warqadda labaad waa maxay? Waa warqad digniina. Tii hore shaqa joojin baa ahayd, totally ba shaqada laga jooji, waa la fudeeyey, waxaa la yidhi digniin baa layidhi. Yani ninkan waxaa la siinayaa way out, yani wejigabaxa ayuu iska ilaalinayaa wasiirka oo ah yacni digniin baan siiyey. Eedeymihii shan la soo jeediyey waaweynaa, bal xagga dambe ka taaban doonaaye. Bal waxaan ma digniin bay noqon karaan in loogu bedelo? Waa maya. Haddabaan sii wado. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waraaqadahan ku muujiyey in laalista go'aanadii hore ee shaqa joojinta ahaa aysan burinayn eedeymihii maamul ee mas'uuliyiinta loo soo jeediyey. Yacni eedeymihii aan soo jeediyey weli waa kuwo jira oo rasmi ah. Warqadan labaada soo saarna eedeymihii hore meesha kama saarin, way sidii hore u taagan yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay way ka saareen. Marba haddaad ka noqotay 24 hours, eedeemuhuna ahaayeen kuwa waaweyn, tii hore meesha waa ka saareen. Waayahay, wasiirka hadalkiisa toosa haddaba maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ayuu yidhi ee wasaaradda waxay laalistan uga dhigan tahay digniin. Madaxda wasaaraddu waxa ay si dow ula socon doonaan shaqo gudashadiisa iyo fulinta awaamirta wasiirka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Haye, Sidoo kale wasiirka ayaa qoraalkan ku xusay in xisaabiyaha guud loogu cudur daaray inuu ku cusub yahay shaqada wasaaradda, islamarkaana ay tahay markii ugu horeysay ee qaladaad lagu eedeeyey inuu ku dhacay. Yacni khaladaadkii ama dembiyadii ay ku kaceen shalay ee waaweynaaba la yareynaya, la fududaynaya, si ay suurtagal u noqoto dadku inay u liqaan, u aqbalaan ka noqoshada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud ayaa shalay shaqo joojin deg deg ah, sad la socotaan ayaa layidhi, ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Bal haddaba kaalaya aan dul istaagno wixii lagu eedeeyey shalay. Bal eedeemihin eedeyntii shalay, warqadii shalay soo baxday ee wasiirku soo qoray, wasiirka maaliyadda ee ku eedeynaya agaasimayaasha, agaasimaha xisaabiyaha guud muxuu ku eedeeyey? Wuxuu yihi xisaabiyaha guud waxa uu si bareer ah ugu sameeyey dib u dhac sabab la'aan ah iyo is-hortaag bixinta mushaharooyinka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxa uu si ulakaca u damiyey systemkii SFMIS ee ay ku shaqeynayeen waaxda canshuuraha berigu, kana xiray. Bal eeg, Ilahay nagu dhaariyey, ninka is hortaagay mishaharkii shaqaalihii, wasiiradii, madaxda dhanba in la bixiyo, haddana systemkii SFMS ee laga dheehanayay, meeshii laga daalacanayay wax alla wuxuu dakhliga soo galay dowladda iyo sida loo bixiyey mishaharkii, sida loo isticmaalay, oo ay IMF iyo World Bank ama hay-adaha kale caalamiga ama se deeqbixiyaashu meesha ay kala socdeen dhaqdhaqaaqa financial systemka, ninka damiyey ee ugu talagalay in uu wax lunsado ayaa hadda maalinka maanta la leeyahay wixiisu waxa ahaayeen wax yar oo mataqaanaa waxba aan ahayn. Haye, mas-uulka kale maxaa lagu soo eedeeyey? Kii kalena waxaa la yidhi agaasimaha guud ee dakhliga ayaa waxa uu si sifo bareer ah uga hor yimid amarka wasiirka, isuna hortaagay wareegtada magacaabista kumeel gaarka ah ee agaasimaha canshuuraha beriga, taas oo saameyn ku yeelatay awooddii dhaqaalaha ee dowladda. Ayaan darro waxa ah in wasiirkii maalinka maanta la madax jebiyey, bilaa awood laga dhigay, loo garba duubay shaqaalihiisa ka hooseeyey, agaasimayaasha noqota ama shaqaalaha, oo hadda wixii ka dambeeyay ayna ka hibaysanin ee og yihiin wasiirka in la xiniyeysiibay. Saan soo sheegay, wasiirkan waa wasiir mutacalin, waa nin aqoon-yahana, waa nin ahludiina, waa nin yani maasha Allah, waa nin shaqadiisa si fufan oo qurux badan ruhaantii uga soo baxay muddada yar, iyadood ogtihiin dowladda Xasan iyo musuqa iyo waxa ay tahay, oo Xasan Xasankii hore uu yahay, wax iska bedelay inuu kasii daraba maaha aan jirin. Wasiirada agaasimayaashan isaga ka hoos shaqeeya inaad arkaysaan ay yihiin niman lasoo dirsado, madaxtooyada laga soo dirsado, madaxweynuhu soo magacaabay, wasiirkana amarba aanan ka qaadanaynba, iskaba daaba in ay maaragtay yani amarba kama qaadanayaan, waxay doonaanba sameynayaan. Marka wasiirku su usii shaqeyn karaa? Waxaaba mucjiso aba in uu sanadkaasi wasiirku uu shaqo qurux badan qabto, uu mishaharkii bixinayay, inkastoo hadda mishaharkii bishii hore lasoo dhaafay Juun ilaa hadda aan la bixin, oo ahayd in dabeeqada bisha la bixiyo, laakiin si dowladdii hore Farmaajo meesha uga baxdayba iyo maamulkii adkaaya maaliyadda Dr. Bailey uu meesha dhigay, yacni waxaa la keenay lagu bedelayba niman agaasimayaal noocan oo kale aad arkaysaan oo u bareeraya inay lacagtii ama dakhligii dowladda toos u dhacaan, toos u lunsadaan. Maalinka maanta ana waxaa la madax jebiyey wasiirkii. Wasiirkii hadda maalinka maanta si effective mustaqbalka shaqadiisa uma qabsan karo. Warqadan digniinta uu soo saaray ruhaantii isagay digniin u noqotayba. Wuxuu arkaya hadda kabacdi hadduu warqad tallaabo kala qaado in shaqada laga eriyo. Waa lagu qoslayaa nimankii hadda ninkii wasiirkii meel xun buu taagan yahay. Maxaa la gudban wasiirka? Wasiirka waxaan odhan lahay, wasiirow, shaqo fiican baad qabatay. Haddii maalinka maanta madaxweynahu uu kuu ballan qaaday, inkastoo Xasan Xasankii hore uu yahay, in nimankaasi dib dambe amar diiday inay kugu sameynin, Ya hadda ka bacdina aad ma aragtay shaqaalahaasoo dhan uu amar siinayo, iyadoo ahayd awalba inuu wasiirku madaxweynuhu una faraha la soo gelin arrimaha wasaaraddaada, laakiin arrimaha wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dibaddaba sida la sheegay labadaba uu faragelin foolxun madaxweynaha ku hayo. Ayaan darana ay tahay in aad kalsoonidii madaxweynahaga aad haysan, sidii Dr. Bayle Farmaajo weyste. Farmaajo isagaa magacaabay Bayle, walaa khayran magacaabin walaa khaldan, kalsooni buuxdana ayuu ku haystay. Taasaa suurtagelisay in cilmigiisii uga faa'iideeyo. Laakiin Dr. Cilmi oo aqoonyahanka kale u weyna, ayaan darada ku dhacday waxaa weeyaan madaxweynihiisii baan kalsooni ka haysan, arrimahana aan daacad ka ahayn ruantii. Ya waxaas lahaa un abal atleast inta deyn cafintu dhacayso malaha uu sugi doonaa oo wuxuu siin doonaa xornimuu siin doonaa Dr. Cilmi ku shaqeeyo ruhaantii, shaqadiisa ku qabsado. Laakiin waxaa ka cad in xataa waqtigan deyn cafinta iyadoo la gaarin ka hor la doonayo wax walbaba in la lunsado mogta, oo madaxweynuhu rag meesha dhigtaba isaga u shaqeeyo toos, isaga ugu xidhan toos, isaga maaragtay uga amar qaata. Marka waxaan ku soo celin lahaa haddii hadalkayga ku gunaanada, haddii aad leedahay Dr. Cilmi deyn cafintu waa macquul oo waad ka dhabayn kartaa, meeshu waad wax waad wadi kartaa, waxaad u timid meesha inaad magac fiican uga tagto, waari maysid warka kaa haro, inaad wax ku soo kordhiso, inaad wax dhisto. Laakiin haddii ay foolxumo iyo madax bahdilaad iyo ceebeen dambe iyo iyadoo adoo waxaa la lunsaday mustaqbalka laga yaaba in adigo madaxaba laguu saaro, sida hadda ka dhacaysaba maaragtay meelo badan oo kamid ah maqlay wasaaradihii oo la ugaarsanaya raggii Farmaajo la shaqeynayo, eedeymo aan jirin madaxa loo gelinayo musuqa. Waxaa kuwa fiican inaad khasaaraha ka jarto oo tiraad intaasa iiga filan. Haddayna macquul ahayn oo kalsoonidaad ku qabin madaxweynaha oo yani saan maqlay 9 bilood baad madaxweynaha uga dacwoonaysa labadan nin, weliba agaasimaha xisaabiyaha guud aad lahayd madaxweyne ninkan iga qabo oo waxba ka qaban lahaa, saan maqlay 9 bilood. In aad shaqada iskaga tagto haddii aanan madaxweynuhu assurance sax hadda ka bacdi ku siinin, ood oranaysa aniga assurance saxaan rabaa in la ii madax banneeyo wasaaraddeeda, in shaqaalahayga toos iga amar qaataan, inaan wax faragelin aan lagu sameyn, aniga lagula xisaabtamo un performancegayga waxaan qabto. Haddii kale meesha waxba fadhida waa ceeb unad fadhida, iyo in weji gabax kale kugu dhaco, inay fashilanto deyn cafintaas, in lacago badan la luunsado, waxaasoo dhanna in adigu aad mas-uuliyaddeeda qaado. Sanad ka hor marka lagu magacaabay ayaan ku iri, war raggan uu wato Xasan iyo Xasan waa dad, Xasan iyo rakaabkiisuba waa rakaab xun oo faasidiina, shaarkay kaa foolxumeyn doonaan, shaarkay maarata kaa wasakhayn doonaan, meel xun dunba ku dhigi doonaan. Waan ogahay waa nimanaa isku xisbi tihiin, waa nimanaa soo wada jihaatameen, laakiin mana waxaad mudday in aad ninkan wax ka bedeli karto ood maaragtay uu adiga kugu ciseynayo maaragtay saaxiibtinimada hore iyo aqoontaad u leedahay dhaqaalaha iyo waxaan. Laakiin waxaa meesha ka cad in waxaase dan iyo muraad iyo hel una ka lahayn. Marka hadalka gunaanadkiisa hadalka waxa weeyaan, war haddii aad meesha guul iyo kheyr aad ka keeni karto intaad xisaabiso sii joog, haddii aad arkaysana fashil soo socda iyo wejigabax ya iyo bahdilaad kale, si yaroo fudud meesha uga siibo, bannaankana intaad soo istaagto ummadda Soomaaliyeed u sheeg waxaa meesha ka jira, cid ku edan doontaa male. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmatu. Fadlan sii sheergalay, sii dhaafiya, aad baad mahadsantihiin.